Joogaan, laakiin tala Soomaaliya hadday waddan Villa Soomaaliya ha tagaan. Dowladdana waxaan ku boorin lahaa inay Villa Soomaaliya talada Soomaaliya lagu gooyo, meel Soomaaliya leedahay. Soomaaliya waxba iskuma diidaneen, niman siyaasiyiin oo dan leeyahay wax diidan moogiye, Soomaali kale wax iskuma diidano. Marka caasimadda iyo gobollada iyo dhammaan cuqaasha dalkana keligood siyaasiyiin kama ah. Sida runta ah, nimanka hadda xagga isku koobaya, niman fara badanoo waddanka dan ka lahaa jiro, muraashixiin ah ee iyaguna wax doonaya. Markii horeba dowladda waxaan ku dhaliilsanahay inay si gooni iyaga ula hadasho, ula shirtaaba ayaa qaabdarre ahaydba. Waa inay tiraa taladaana dhexda lasoo dhigaya, cid allaale ciddii danaynaysa ayaa talada wax ku leh, qaybtiinana ka noqda. Marka markii hore eebdarro loo sharfaba oo la yidhi si gooniya laydin hadlayaa, waana edebdarro taas runtii. Eex badan baa meesha ka muuqata, axsaab fara badan baa jirta, niman waaweyn oo muraashixiin sheegtay oo waddanka inuu tartamayaan la ogyahay, niman madax hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, ra'iisul wasaareyaal horaa jooga, kulligoodna dalka damac ka leh. Marka nimankani isku xaraynayo, dhinac isku buusayo, waddanka nabad kama rabaan, fawdo iyo dhib iyo waddamo shisheeye inay gacan ku leeyihiin waa iska caddaha 100%. Qofkii indhay caqli leh waa ujeedaa, dhaga wax maqlana leh. Marka dalkani waa meel fiicanoo maraya, ayaa dib loo ridin, yalla hataa turaysiina. Mar kale 30 iyo dhowr sano dhibaataa waxaan ka maraynaa, maanta meesha ugu fiicnadaa maraynaaye, dalkan yaa dib loo rid. Waa mahadsantihiin, kusii fogaan maayo.
Qof ku xigo qaado, afaaro qaado. Haddaad doonaysa inaad hadasho waad hadli kartaa.
Iyo waxaan rabaa, waa salaamintiin dhammaantiin, 3 daqiiqa rabaa inaan kusoo koobo. Marka iyo waxay tahay hadee dowladda iyada maarata waddanka dowlad ka ah, go'aanka iyadaa iskale, wixida iyadaa iskale, iyadaa loo doortay. Nimankan waxba looma dooran. Aragti un waa laga dhegeysan karaa. Nimankaani markaa fiiriso backgroundkooda, waa mar horaa la iskaan gareeyey. Waa nimanka shalay isagoo ahaa ninka daniga qaylinayo dhaca nusati aan la qaadin, wax dhan la qaaday, lagana guuleystay, meeshiisana diiday in dowladdii iyo waxa ay lahayd iyo dekedaha iyo erborada iyo dowladda farta laga soo saaro, canshuur bixina uusan ahayn, canshuurta la isku darsada diiday. Meeshaasna anaa iskale, halkaana dadka ka dhexaysa meesha la taagan oo qarnimadii Soomaaliya aan lagu dhisa aysan ahayn. Axmedooben waa ninka adogeed oo dee Raas Kamboni dowladda Soomaaliyeed ayaa iska lahayd inay meeshaasi ay tagto oo dekadii erborada isagana diiday, weliba ciidamadii dowladda soo laayay. Waa nimanka noocaas oo tala iyo toona laga sugayo. Marka qofka markaa rabto inaad akhriso, waa in maaragta backgroundkiisa la fiiriyo ayaa muhiim ah, characterkiisa, qaabkiisa inuu u fikriyo in la fiiriyo. Intaa marka la helan hadda waxaa kusoo baxaysa marka decisionka ka qaadan lahayd qofka waa kusoo baxaya. Marka decisionka laga qaadana waxay tahay in maaragtay dowladdu ay ka qaadato go'aan culus oo adag oo ah inaysan buun uga dhimin, bartooda ay ku ekaadaan. Macnaha leaderka laftirkiisa waxaa laga rabaa inuu yahay nin dimuqraadiyad ah, dictatorship ah, nooc walba inuu ka kooban yahay. Leadernimadu waa sidaas. Qofkii hal nooc kala yaqaana ma ahan leader, maahan. Leaderku meesha gacan adag u baahna gacan adag inuu ku qabto, meesha salaax u baahna salaax ku qabto ayaa loo baahanya. Marka nimankan nimankii xoog iyo awood lagu qaba lahay waaye, xalkooduna saas ay tahay, ummadana laga horwareejiyo. Hogaamintuna waa sidaas. Qofku markuu u baahan yahay inuu hoggaan rasmi oo qaato, tala rasmi oo qaato, tala adag waa inuu qaato. Ma lagu kala qaybsanaya? Dabcan waa lagu kala qaybsanaya, laakiin cidda qaylaysa ayada u taallaa. Haddii waxaanay danta ay dalka dadka Soomaaliya dan ugu jirto, waa wixii loo doortay madaxweyne, waa inuu ka horwareejiyo wax noocan oo kaleeta. Isagana hadda magaaladii Muqdisho aan ognahay gacanta ku hayaa, nimankan canshuuro baxshaan, canshuurta gobolka Banaadir baxsha. Marka nin waxba meesha kusoo darsan, deegaankiisa diiday, muxuu hayaaba? Awooddiisa iyo tabartiisa waa ujeedaaba iyo qaabku wax u doonayo. Marka waa qof kambani aan waxba ku darsano meeshaan la taagan, waxaan ka rabaa profitka ama faa'iidada waxaa laga siiyo qof waxaan kusoo darto. Waa qof waa qof waalan oo maskaxda qac ka ah. Marka waa inaad iska horwareejiso. Ana marka waxaan qabaa dowladdu inay bartaas maaragtay gacan bir ay ku qabato, bartooda ay ka noqdaan ama si kale ay u dhigaan. Marka waxay ka qaadan karaan haba yidhahdeen nin 1000 kilomitirka xagga kasoo qalqaylinay wuxuu qaban kara male, waa rah biyo ku dhex jiro meelahaas un ka qalqaylina ka wacwacli. Marka dowladnimada waa go'aan qaadasho rasmi ah. Caasimaday fadhiyaan, magaalada ugu awoodda badan leh, ugu dhaqaalaha badan leh fadhiyaan, waa inay u isticmaalaan awooddooda. Hadda xalay taangiyaas soo degay, waa inuu go'aankiisa qaato. Marka waxaan leeyahay go'aankaas Allah waafajiyo oo dadka dan ugu jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, halkaas ka qaado Shakaroon, Shakaroona ku xigtaa umaleeya.
Mashquul ah, qof kale sii, bal qof iga hormarsii insha Allah.
Okay, wiilka hadda soo galay ma qaadanaysaa? Gaal dili maa u qoran wiilkaas?
Haa brother, waa in salaam dhammaantiin male maqlaa? Halo.
Ah, si fiican, si fiican waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, waa salaamantiin dhammaantiin. Barnaamijka muxuu saaran yahay? Barnaamijka waxaa hadda dhawaa soo galo, waxa waa iska soo qabsaday.
Siyaasadda unbaa la falanqeynayaa iyo xaaladda Soomaaliya.
Siyaasadda ma la falanqeynaa? Mucaaradka korkaa laga maraa dheh.
Haa.
Ne horta ne waxaa ayaan daraa ma taqaannaa nin shalay ta dhahayay magaalada Muqdisho caynayay oo aflagaadeynayay oo dowladdii ka soo horjeeday, xukuumadda ka soo horjeeday, mucaarad oo ku ahay xataa ii sheekeen xukuumadda ahaan wadankeena ku ahay, wadanka oo ku ahay oo mucaarad qof ma aysan ku ahayn dowladnimada iyo shacabka iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed dhammaan wuxuu ku ahay mucaarad. Marka waxaa ayaan daraa qof noocaas oo kaleeta inuu maanta noo joogo magaalada noo joogo oo maanta rabo in uu anaga noo taliyo, madaxweyne mudan madaxweyne inaan dhahno. Waxaa kaleeto ayaan daraa shalayto ninkii 13 sano kursi iskaga fadhiyey, ninkii dhammaay la tartamayey oo in uu la tartamo rabo oo xirtay in uu maanta magaalada Muqdisho noo joogo oo maanta ka shaqeyhayo rabo ummadaas Soomaaliyeed oo amnigaas iyo intaasoo hub in la soo galay magaalada Muqdisho amni ah. Shalayto waxay ahayd magaalada Muqdisho markii xukuumaddan ka hor magaalo burburtay oo holac iyo meel walba qarax ka socdo, meel walba la isku dilaayo bistoololey, xataa kan kuu dhow oo adiga kula socdo aad ka shakiyeyso in uu yahay ii sheekeen gaagaabka uu yahay aadan ogeyn. Maanta waxay imaadeen magaalo saas oo kaleeta ay ka tageen madaxweynihii xataa hore oo Xasan ka hadlaa. Maanta markii uu imaaday magaalo ra'yi iyo ii sheekeen kala dambeyn iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kulli ka wada shaqeyhaya markii uu imaaday oo maanta isku dayayo in uu maanta xalano tago oo madaxdii ummadii intaas wax qabatana u xaqiri la'yahay asaga. Maanta aniga haddaad iga fiican tahay walaalkayga waa iga fiican tahan ku leeyahay maanta waana mahadsan tahay haddii aan maanta ani adiga isku kursinaan amba isku xil aan nahnay oo ani adiga hal meel aan isku haysano. Marka nin waxaa naga maqan anaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay in aan runta isku sheegno. Runtana goorma isku sheegaynaa? Waxaan ku taageeraynaa nin tuugan, waxaan ku taageeraynaa ii sheekeen in uu maanta asaga wax noo noqdo. Marka waxa ayaan daraa in aan maanta shacabka ummadda Soomaaliyeed oo kuliya maanta ma aqaan waxay xiirinayaan badankooda. Waxaa wallahi wax aan ka hadla maanta ma aqaano oo shacabka Soomaaliyeed aan maanta ay aan ku hadalno haddii aan nahno dhalinyarta reer Muqdisho aan ka hadli la'nahnay amba aan iska qaban la'nahnay kuwii shalayto waddanka burburiyey oo maanta aan ku daawahayno wax walbo ay sameynayaan magaalada Muqdisho ku sameynayaan ay madaxdeena aflagaadeynayay shalayto. Maanta aniga ma siisanayo ra'iisul wasaare ambi kaleeto madaxweyne siisanayo maayo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Maxamuud cidna siisamayo, waalidkaygaan siisanayn aniga maanta. Maanta waxaan u siisanayn amni walaalahayga dhiigoodu badbaadiyeen dhammaantood ummadda shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Maanta waxa keliya la dhihi jira Soomaaliya waxay hagaagaysaa ii sheekeen haddii ay magaalada Muqdisho amni noqoto. Waxa keliya la dhihi jira waa waqooyi, waxa waaye ii sheeg gobollada waqooyi. Waxaan dhihi jiray Puntland aan dhihi jirtay, waxaan dhihi jirtay Jubbaland aan dhihi jirtay, Somaliland aan dhihi jirtay. Maanta haddii aan magaalada Muqdisho aan u soo jeesanay aan amni ka dhignay, maanta waa kaasaa goboladii dhinaca kaleed ka soo jeestay oo maanta xukuumaddii caynayaan. Maanta qofka mucaaradka markaad tiraahdo niyow maxaad maanta ugu soo horjeedaa dowladda Soomaaliya haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay qabuurihii oo qotay, ii sheeg dad oo guryaha ka kacshay. Okay, waaya 35 sano ka hor 91-dii dadkaa meeshaa ma degnaayeen? Jawaab uma haayo. Okay, waaya masaakiin waayo ku leeyahay. Okay, masaakiin meel walbuu joogaa, laakiin masaakiin guri islaameed galayo oo dhahayo oo ii sheeg anigaa iska leh dhul islaameed galayo ma jiro. Qof maskiina saas sameeyayo ma jiro. Maanta aniga waxaan ku qanacsanahay 30 sano guriga aan ku soo gaaray in ay maanta dowladda la wareegtay. Aad iyo aad aan ugu qanacsanaa dhulkaas, dhulka anaga maba laheenbo. Marka niman runta haddaan isku sheegno, waxaa waaye dadka qaarkooda ma rabaan dowladnimo. Ani maanta waxaan ku qanacsanahay in aan waddankayga dhowr iyo toban mashruuc uu leeyahay oo maanta wada shaqo ah inaan ka faa'iideysto siyaasad maalaayacniya nin tuuga in aan u daba dhaqo oo 35 sano ay ii sheekeen mustaqbalkayga iyo ii sheekeen dhalinyarnimadeeda ku dheelay oo maanta ii sheekeen waxbaana aan agtiisa ku baranin waxaan ku difaaco aniga maanta diyaar u miyey. Shalaytana dhiiggayga waa iska noolaay ma ogiye, waxaan xabaddaas wiiftadaas Ilaahay iga badbaadiyay tayda wax ka dhineed maahayna qarax dadka qaarkood sida ugu dhinteen aan ugu dhima lahay. Maantana dadka rabo waxa keliya ay soo raadiyeen dhimashadeena in aan anaga nabadda aan haysano iyo ii sheeg burburka aan soo marnay inay dib noogu celiyaan keliya ay u soo noqdeen.
Marka waxaasna layskama yeelaayo, dagaalaan kula jirnaa, waana la dagaalamaynaa, waana kasoo wada horjeednaa haddaan dhalinyarta reer Muqdisho iyo dhalinyarta Soomaaliyeed inta wax garataa. Marka Soomaaliya Soomaaliya iskale. Niman yahow, shalayto mucaaradkan meeshaan iskugu tagaya dhammaantood haddaa dib u wada fiiriso, ii sheeg Bashkow, haddaa dib u wada fiiriso xataa madaxdii hore soo martay, madaxweynaha, cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto qadiyadda Soomaaliyeed amba kaleeta qadiyaddii ee Etoobiya ay kula kacda waddankeena ay kusoo haweysatay 20 kilomitr badeena, cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Israa'iil cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Waxa keliya aa laga hadlaa maanta nin rabo maanta madaxweyne inuu noqdo magaalada Muqdisho inuu imaado dhahayo, ii sheekeen xildhibaanadii Hawiye aan u baahanahay, kaasaa raba inuu madaxweyne noo noqdo. Waa ayaan darro maanta anigoo ii sheekeen aana taas qaadahaynin qof aan wax ka sheega gurigiis inaan taga, haddana maskaxdeydaan isiiyeen, aqligeydaan isiiyeen. Marka nin madaxda qaarkood nin Doctor Xabeeb ay u baahan yihiin, waxaan dhihi lahaa caafimaadkooda iyo hala soo baaro dhammaantooda. Madaxda qaarkooda caafimaadkooda, warnimayo, madaxda qaarkooda caafimaadkooda hala soo baaro. Wallahi madaxda qaarkood caafimaad saan kuma caafimaad qabaan. Marka Soomaaliya Soomaaliya iskale niyo, waxaan Ilaahay aa naga qabta dhammaantooda. Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Waxqabad ma joogtaa? Waxqabad waa mashquulsan yahay anuu malaya.
Anaa ku soconaya marka xoogaa jaanisaa helay.
Haye haye, ku soco.
War heedha, horta waa idin salaama. War horta Soomaaliya yaa loo baqin. Wiilka hadda iga qosol siiyey wuxuu yidhi dhulkeena. Inaadan horta Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, cidna cid kama xigto, ma garatay? Ha ka dhigin meel qoys leeyahay. Marka hadda shirar baa socda, alxamdulilah. Marka Soomaaliya horta loo baqi maayo walaale, qorqori isku dhiib waaye. Xasan isagaa xoogaa is adkeenayo oo jeclaystay inuu kursiga iska sii fadhiyo, laakiin ma noqonayso oo insha Allah shirkuna waa dhacaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa u malaynaya sida hadda la sheegaya Xasan caawo ama galabtuu soo degayaa baa la dhahayay. Haddana shir baa socda haddaa ogtihiin, haddii kaleba oo musharaxiintii iyo kulli iyo Sheekh Shariif oo hadda yimi iyo marka insha Allah horta Soomaaliya way badbaadaysaa, problemna ma jiro, alxamdulilah. Qaraxyada waa run, qofka beenta waa xaaraan. Muqdisho triibka hore iyo triibkan 90% hadday ka fiican tahay. Taasna waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Waayo waxaa hadda la dareemayaa qaraxyadii shalay dhici jiray in xoogaa qaab siyaasadeed ay jireen oo dad calaashaan siyaasadeysan ay wax qarxin jireen. Marka in meel looga soo wada jeesto, qawaariij la laayo, Soomaaliya la badbaadiyo waa wax muhiim ah, annagoo dhanna dan noo ah.
Waa si fiican, laakiin 4 sano walbo markay sanadka ugu dambeeya in iska qabsado oo haddana haddii kow laga soo bilaabo, anigu ma qabo.
Bashkow Bashkow Bashkow
Waxaan qabaa aniga.
Telefoon baa isoo galay.
Bashkow, Soomaalida la badbaadiya Soomaalida la badbaadiya intee ku taala, saxaabo?
Ma wadanaysaa walaal?
Fiiri Bashkow, maya walaal, muud ii gal.
Teeda kaleetana Teeda kaleetana xalana Xalana shirka wuu kasoo baxa baay 11 saac haddii la gaaro meesha waa lagu soo kala tegay.
Ii gal.
Waxaa waaye raggaasna waaba xiran yihiin, meesha way ku xiran yihiin raggaad adiga u sheegaysa wax badbaadiya.
Maya, hadduu shir ka socdaa walaale, hadduu shir ka socdaa.
Warna dadkan Ilaahay caafimaadaas siinayo.
Fiiri, Bashiir wuxuu yidhi 4-tii sano walaal.
Abbaa, ilmahaaga iska korso, taasaa muhiim ku ah. Ilmahaaga caano siiso, walaashay.
Aragtideeda xore u tahay, u daa ha hadasho.
Marka Maya.
Anigana kulley waxaa rabaa wax yar inaan ku darsado.
Ku darso, ku darso. Brother.
Fiiri, anigu hadda sidaan arko horta siyaasiyiinta Soomaalida ani markaan fiiriyey, horta siyaasiyiintu isku mid maaha. Qaar waa jiraan siyaasadda ugu jiro inay ka mufeystaan, qaar waxaa jiro oo wadaniyiin ah oo dalkan raba inay hogaamiyaan oo dhooqada ka saaro, laakiin waqtiga.
Anaga waa keeni. Fiiri.